Caaqil Maxamed Aadan Cadde oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta lagu aasay xabaalaha Sayidka ee magaalada Laascaanood. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, cuqaal, ehelka marxuumka iyo bulsho aada u tiro badan. Marxuum Maxamed Aadan Cadde waxa uu ka mid ahaa cuqaasha iyo haldoorka gobolka Sool. Salaada janaasada kadib waxaa duca iyo tacsi u diray ehelkii, qoyskii, asxaabtii iyo bulshada gobolka Sool uu ka baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Waxaanu halkan isugu nimid aaskii marxuum Maxamed Aadan Cadde. Sida aad magaciisaba ka dareemaysaan, rag badan iyo qoys muddo badan usoo shaqaynaya dadka iyo dalkaba, ka mid ahaa dadkii nabadda maanta lagu wada joogo qaybta ka ahaa. Runtii oday weyn oo la tebayona ahaa dadka deegaanka ku nool iyo dhammaan dadka nabadda jeceliba. Muddadii aan aqaanay wuxuu ahaa nin ku caana odaynimo, iskuwad. Hadda dib shirkii Dibshabeel oo socday runtii waa loo dhutinayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowso geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Yoonaynaa geerida naxdinta leh ee ku dhacday dhammaan shacabka gobolka Sool, degmada Xudun, shirkii Dibshabeel iyo dhammaan bahweynta cuqaasha iyo waxgaradka uu ka dhintay intaba aad baanu uga tacsiidayna.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaskanaynu maanta joognaa Maxamed Aadan Cadde oo maanta de aynu halkan ku aasayno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Aniga waxaa iskaayo baray bilowgii Somaliland ba la yimi. Ilaahay isagana ha u naxariistay walaalkii Faad Aadan Cadde, magaalada Xudun buu igu baray. Qof aada iyo aada u wanaagsan, sidii wasiir Koora u sheegay, nabaddan maanta lagu joogo gobolkan iyo eriyadan aynu joogno iyo tii guud ahaan ilaa iyo shirweynihii ugu horreeyey Burco ka dhacay, dadkii arrimaha nabadda dhidibada u aasay buu ka mid ahaa. Qoyskiina waan ka tacseedeynayaa oo hadda halkan inagala joogo Xuseen Aadan Cadde, reer Aadan Cadde iyo qoyska guud ahaanna waan ka tacseedeynaynaa. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay samiriye iimaan ha idinka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatu lmowt. Maxamed Aadan Cadde, Ilaahay subxaanahu watacaala godka ha u nuuro, hana u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummaddana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dadkii ku suntanaa, sidaa odayaasha iyo wasiirada ugu horreeya ay sheegeen, ummaddan isu soo jiidkeeda iyo wada noolaanshaheeda dadkii lafdhabarta u ahaa buu ka mid ahaa. Waana calaamadaha ugu wanaagsan ee laga doonayo dadka inta ay nool yihiin umurada ay dadka u taliyaa inay ku sifoobaan.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaa naga baxay maanta Maxamed Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Tiir buu ahaa, tiirar ka mid a nabadgelyada. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa reer Aadan Cadde dhammaantood. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii reer Aadan Cadde, dhammaan deegaanka uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda Somalilandba iyo ummadda gobolka Sool gebi ahaanba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Caaqil Maxamed Aadan Cadde oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee gobolka Sool. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkiisii, carruurtiisii iyo dhammaan bahda dhaqankaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa runtii marxuumka Caaqil Maxamed Aadan Cadde oo halkan ku geeriyooday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.